Raxmaan raxiim. Madashan ay isugu yimaadeen maanta cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sool shirweynaha ay kaga tashanayaan amuuraha deegaankooda ee uu soo qabanqaabiyey Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir. Dhammaan cuqaasha, madax dhaqameedada iyo waxgaradka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka soo ajiibay waan u mahad celinayaa. Marka horeysa aada iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aad siyaasigiinna Yaasiin aqoon-yahanka aada u maamuusteen oo uga soo qayb gasheen shirka. Intaa kadib, qorshaha shirka iyo sida wax inoogu soconayaan waa arrin aynu u kala maqnayn, fikirkiisana brofesorku inoo siday siday u kala horeynayso iyo maanta inta aynu qabanano isaga ayaa afkiisa inooga sheegaya.
Ujeeddada shirka kan waxaan u malaynayaa waa inagii sida gaargaarkaa isu aragnay, waa inagii isxog waraysanay. Waxa uu ku saabsan yahay waa intii inta badan aan dadka in yar mooyaane inta badan goobjoog bay ka ahaayeen wada kulamadii gaargaarka, inay ka dherigsan yihiin oo og yihiin oo ay iminka fahansan yihiin ujeeddada aynu shirkan ka leenahay iyo sababaha aynu isugu nimi. Waxaan markaan soo koobo ku soo koobayaa dhowr qodob oo guud ahaan marka laysku daro isku mid noqonaya ama mid hal hadal hal qodob uu ku soo koobaya runtii. Qodobadaas saddex qodob ayaan u kala saaray, waase marka runtii laakiin la eego isku midunba isugu soo biyo shubanayaan oo hal qodob uu noqonayaa ujeeddada aynu kulankan u yeelanay. Ta ugu horeysa waxa weeye in la isku baraarujiyo dib u dhaca ina saameeyey dhinac walba oo nolosheenna ah, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo bulshada ee aynu deegaan ahaan ama reer ahaanba dheh ina saameeyey oo nolosheenna aan u arko inuu ama aynu isla aragnay inuu dibudhac weyn oo aynu bulshooyinka Soomaaliyeed, bulshooyinka Somaliland inaynu si gaara uga dambayno oo aynu dib u dhacnay. In lagu baaqo in dadkeenna lagu mideeyo, uu ku midoobo qadiyad guud oo ku wajahan siyaasadda Somaliland, lana qaato mowqif lagaga xisaabtamo saamiga lagu leeyahay siyaasaddaas. Iyaduna waa qodob ahaan baan soo qaatay, taa horun bayna ka mid tahay haddii runtii la eego. In dadka loogu baaqo in loo diyaargaroobo isdiiwaangelinta iyo ka qaybqaadashada doorashooyinka soo fool leh ee ka dhici doona sanad ama muddo ka gaaban dalkaynu ka midna iminka Somaliland. Saddexdaa qodob waxaan raacinayaa oo ah ujeeddooyinka aan shirka aan u arko wixii aynu ka bedelna si midaysan aynu uga bedelna maahee aan ku soo koobayo. Waxaan ku darayaa inaanay jirin ujeeddo shaksi ama gaar ahaaneed oo aan anigu aan wato ama aan leeyahay oo dabac shaksi ah oo aan shirkan u qabtay. Dhowr meelood baa layga weydiiyey oo la yidhi maxaa adigu waa maxay damacaagu, maxaadad ka wadataa, oo aan u tarjumanaya in loo jeedo adiga ku jira cambaign ama waxaad doonayso oo shaksiya raba inaad hore u mariso. Taasaan idinka qancinayaa. Wax damaca waktigan igu jira oo aan ahayn qadiyadda guud iyo talada guud oo aan ka damqaday xaaladda aynu ku jirro aan ahayn oo dhaafsiisan oon haddeerto leeyahay ma jirto. Maxaa wax la doonaa? Waxba ma nihin. Markaynu wax noqonno, tala yeelanno, aynu waxaynu dadka leenahay iyo aynu ogaano, markaasaa ninkii damacgeli karayo iyo ninkii wax doonaya. Aniga siyaasiyiintu waa badan tahay, baa laga hadli karaa. Markaasaa dadku haddii ay qof markaa iyagu dee u cayimanayaan oo wax u doonayaan la tilmaami karaa. Markaasaa ninkii wax ku jiraan ama hunguri ku jiraa uu tartami karaa.
Waqtigeedii ma joogno inaynu ka fekerra maaha inay inaga mashquuliso hebel baa wax wata. Meelo badan baa laga yaabaa in hadalladu inagaga yimaadaan oo carqalada laynagaga abuuro. Marka waqtigeeda la gaadho aan gaadhno, yee inaga carqaladaynin, yeena inaga jeedinin ujeedooyinka iyo majaraha aynu doonayno inaynu ku gaadhno danaha guud ee aynu leenahay.
Waxaan raacsanahay inaynu dayaca ka baxno, inaynu siyaasadda maanta Somaliland qaybta aynu leenahay ka qaadanno, innagoo midaysan oo aynu nahay gobolka Sool inaynu ka qaadanno. Waxaan raacsanahay shirkii maantii dhoweyto ee 16-ka aynoo yimaadeen xildhibaan hadal. Waxaynu u baahannahay innagoo isku mida inaynu waxla doonno. Yaasiin waxaan kaloo ku soo dhowaynayaa, anigu maanta waxba idinkama rabo, laakiin dayaceennaa ii muuqday, taana waa ku soo dhowaynaynaa. Mid kale, horta ninka yidhaha waxbaan doonayaa iyo ninka la yidhaaho ninkaasaanu wax la doonaynaa, kee wacan? Ninka la yidhaha waxbaa lala doonayaa. Inaynu heerkaa gaadhnayn anigu rabaa, oo aynu ninka inoo shaqaynaya ee waxayna taraya aynu haddii Ilaahay maayo innagu aynu nana hebel baanu rabnaa berigaynu si. Marka inaynu heerkaa gaadhno oo aynu wax wada doonno, oo hadhowtana ama kaynu u garanno u dhiibanno, ama kii haddii Ilaahayba u garto ee loo dhiibo, taana saasaan anigu aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay walaalayaal, isku reer baynu nahay, isku degaan baynu nahay, isku dhuug baynu nahay. Ninka Dhulbahantee la doonaya in la dilo iyadoo nin kale la sii dayn maayo, ninkii la doonayo in la wanaajiyo waa la mid. Anigu waxaan qabaa inaynu arrintaa iskaga midowno.
Waxay ahayd sidii aynu wax ula qaybsan lahayn Dir Waqooyi iyo Harti Waqooyi baynu nahay. Horta annagu halkaasaanu degannahay. Midda kale, hadday laba nin ay tartamaan oo xuul ay u tartamaan, dee ninkii dheereeyaa waxleh oo wixii qaadanaya. Haddii aynu nidhi war aynu doorasho galno oo la tartanno ummadda, wararta yaa diidan? Waa cidna. Maanta waxaanu diyaar u nahay oo aanu madashanna u nimid, meelo badanna aanu midka maqanna aanu maqashiinaynaa. Dhulbaanta maanta wuxuu ku habsaamay dandaru ku habsaamay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu doorasho galno, isdiiwaan gelinno, wax la qaybsanno, waxaanu leenahay aanu helno, diyaar baanu nahay. Waxaa kaloo aan ku soo dhaweynaya, uga mahadnaqayaa brofesoorka waa runtiisa. Waxaa la yidhi, Soomaalida ku mahmaadaa, markii talo la helo baa nolol la helaa. Markii aynu midowno oo aynu midowno, markaa un baynu horta dan gaaraynaa. Maantana waanu midownay, nin kastaa waa maqlo.
Talada brofesoorku inoo keenay dee waxay la tahay inteennan caruur ma nihine, 91-kii waa xusuusanna. Mar labaad buu soo guntaday baan u malaynay. Tii hore baadi bay ku maqnayd. War hadduu yidhi haddeer bal mid baan baadi doonayaa in lagu taageero oo aynu garba noqonno oo u midoowno, waan qabaa. Ta kale, danta gaara iyo dhulbahantanimada, in dhulbahantanimada la weyneeyo oo sidaa Maxamuud Cabdi sheegay, warbal marka hore haykalka koowaad la dhiciyo, markii wax la helana in wax la kala boobo dee naasayaraaba iska lahaan jir. Waan qabaa, mana qabo anigu dhinaca quraba inay noqotay meel kastoo rag inaga galo oo dani inaga gasho inaynu u midowno yaan qabaa, ee ayna taa quraba u midoobin. Warbal horta midnimadeenna la helo.
Beena lama baxsho. Ribood beeni go'aan khalada buu keenaa, go'aan khaladina jab buu keenaa. Waxaad isugu timaadeen idinkoo Ilaahay la kaashanaya ee aad brofesoorka u sheegteen ka midho dhaliya oo wax beena ha ku tarininayo gebgeb yar oo maaragtaa magaciisa socota. Mahmaa kaleetaa jirta oo waxaa la yidhaahdaa, ma indhala'aan baa la socdaa mise caqli baa lala kaashadaa? Waa arrin istiraatiijiye militariya. Waxaa la yidhi waxaa laysku raacay laba in loo qaybsho. Civil society-ga ama dadka shibilkaa caqli baa lagu hogaamiyaa uu qaadan karo, laakiinse askarigu indhala'aan buu socdaa. Askari amar baa laleeyahay miinada ku dhac, wuu ku dhacaya.
Taas waxaan uga gudbayaa mid yar oo kaftan loo aan raacsanayo. Nin baa waxaa la yidhi askarta dallacaada laga soo qoro. Waxaan askari ahayn anigu kuma maayo because iyadana. Markaasaa la yidhi waa imisa? Saa la yidhi intaas iyo intaas. Si eebbahayaa ogsoon, Alla ku naxariiso, waa Generaal Cabdalla Bare. Eebbahayaa ogsoon haddeer aan lix Wacaysle soo qoraya, aan cidaba taricin raaskayga. Maxamed Siyaad baa ku xanaaqo, wuxuu yidhi war laanta tirada inoo dira, laantaasi ha baadi doonto. Haatan waxa weeye ilma adeerayaal oo talow laanta tirada aan ka dayne, sidaa aynu go'aansanay baan ku magaciisiiyayaa. Waana igu cusub yahay shirku, waa fii muddatan cimri casaytu Rabbii maratan waaxida. Waa maalintii koowaad aan shir Dhulbahanta imaado intaan meesha ka joogay ama intii aan dhulka waaweyn ka soo noqday xagga diinta lagaga.
Waa loo baahnaa, wayna soo habsaantay. Dadku bini'aadmigaa sidii Ilaahay ugu talagalay baa waxay ahayd tawfiiq iyo talo inuu iska kala dardareero waa looga rooyey. Arrinkanina hadduu soo habsaamay, hawl walba subax baa la isugu yimaadaaye, saakaa Ilaahay qadari. Markaa aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa wax dadku u baahan yahay, waa dadka horumarkiisa, waa dadka yididiiladiisa. Hadal kale anigu haddeer ku dhex dhici maayo ee waxaan ku soo koobayaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa arrintaa iyada, aad iyo aad waa la salaamay.
Odhan karin odayaashii gobolka Sool, hadday cuqaal ahayd iyo hadday waxgarad ahayd iyo hadday aqoon-yahan ahayd, cid baa ka maqnaa la odhan karin. Soo uu shirka qabtay Professor Yaasiin ee ay joogaan maamulkii gobolka iyo kii degmada. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay anigu, waxaan kaloo ku faraxsanahay maadaama maanta aynu isla garannay inaynu raggeennaa taladii Dhulbahante ku soo baxsatay, waxay raggii waaweynaa dhammaayo, raggii Dhulbahante u talin jiray Axmed Hoolif iyo baa ka sii nool. Bal waxaa ogaataan taladii raggaasi hayey raggiina halkaa fadhiyaa haya. Haddaynu isla garanay saaka inaynu u tashanno danteenna runta ah, inaynu u tashanno haddaynu isla garanno, waxaa weeye cid walba waa ka adkaananahay. Horta taa aamina, cid walba waa ka adkaananaa. Qodobkaana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo idin leeyahay ilma riyaalow, isu dhibiya Ilaahay isu keenkeen, si kasta aan u kala maqnaanno, talada runtaa la dhaafi kari waa, talada runtaa la dhaafi kari waa. Wax kasta oo jira haddaynu dhulbahantinimo uga midowno oo cid u qaybsanno, wax xumaanayaa ma jiro. Laakiin waxay naga xumaanayaan marka aynu isdhinac orodno ee taladu tafaraaruqdo ayaa xumaan. Subaxaynu saaka ka rajaroonahay ma ogi anugu, subaxaynu saaka ka rajaroonahay oo tashan karno ma ogi, imaana muuqan. Mar walba dabeelo badan baa telinayay oo ina soo marayay. Hadalkanaynu meesha ku haynaa saaka Dhulbahanta loo garnaqayaa iyo fiqishini ma jiro, laakiin waxa weeye war siyaasaddu dadka waa dishaa, haddaad u tashatana waad ka adkaataa. Siyaasaddu waa ina dishay, Ilaahay baa raggeennaa maanta fadhiya ka badbaadiyey, welina way inagu socotaa inaynu wax iska weydiino oo si dana uga tashanno. Diiwaangelinta markaynu diiwaangelinta gallo oo qof waliba kaar qaato ayaynu taladeenna arrinta ugu xule la isku xadeeya waxa weeye haddii 2000 oo nin oo Laascaanood isdiiwaan geliso, Dhulbaante waxaa la odhanayaa hal qof baa baarlamaanka kursi, hal sanduuq baa Laascaanood la geynaya baa la odhanayaa. Degaan walba waxaa la eegayaa inta sanaaduuq, inta tirada iska diiwaan gelisay. Sanduuq walibana wuxuu ku qoran yahay tirada iska diiwaan gelisay meesha.
U ballan qaadayna, waayo waa madax dhaqankii ugu sarreeyey. Nabadgelyo iyo wanaag iyo macruuf baanu ugu caana shubnay. Gobolka ha yimaadeen oo ha fadhiisteen, barasafoorada kalena barasafoorkaas oo kale ha noola yimaadeen caqligiisa. Waa hagaag. Intaa markaan ka baxo, intaa markaan ka baxo, intaa walaalayaal markaan ka baxo, midi waa ii gaar. Gobolkan Sool baa la yahay, Dhulbahante iyo Fiqishin iyo in kaleba waa joogtaa. Hadalka dadkana waa inii sheegaya, waqooyiba jooga waa 240, 100 xaggaa u dah.
Boqolla xaggan soo raacay, 40ku waa annaga, meeshaanu raacinun baa waxelis. Hadda taa la socdo ka daaya gobolka Dhulbahante ha la yidhaahdo, Dhulbahante fiqshini baynu ku nahay. Kaban maysaan haddaydaan sidaa odhan aan la socon annagu. Runtaan idiin sheegaya, mar dambe yaan maqlin masraxan in la taagaan Dhulbahante. Wel xaggee inagu kala reebtay? Waa hagaag. Waxaan u mahadnaqayaa fakarka barasafoorku keenay ee Dhulbahanta u kaalaya. Anigu saaka waa hungurood markaan arkay Dhulbahanto oo dee aanu waxla leenahay oo iska kala mir dareeray, mid Etoobiya, federaalka, Somaliland, Puntland, oo aan talaba isu keenin. Ana waxaan warhayaay idinku quusta aryihiina iskala jooga. Maanta haddii la mideeyey caqligii oo aynu meel haddaynu Somaliland wax la leenahay, horta anigu marka run laga hadlo cid inoo dhaanta ma garan maayo. Haddii anigu waxba hadeer kuma qabo, laakiin cid inoo dhaanta dhulbarkaad Hargeysa joogtid, Dhulbahanta way ogol yihiin ama Daaroodiya inay wax la qaybsanaan, cadkooda halkaa dhigaan, laakiin kaa Marjeeteen ma ogolaba. Yaad hartiga sheegataa aad isku sheeganaysaa. Waxaan leeyahay cadkooda way ogol yihiin, laakiin waxaa dhacday waxbaa wax lagu helaa caalamka, siyaasad baa tahay. Doorashadiina wada anigu dowladdan hoosaan ka codaynay, guddoomiyena waa ka ah. Markii warqadihii aanu kala shaandhaynay, dhalinyaro Caynaba ka timina waana la socotaa, guddoomiyena waa ka yaa waxaa Kulmiye UCID sidaasoo kale waxaa nagaga soo baxay 200,400 oo warqadood ay ku taalla STC oo xaggee ka codaynaysa. Waa warqado xumaaday, xaggee ka codaynaysa? Waa kuwa laba, waa qol keliya wey, 2000 baa soo baxay. Haddee caalamka lagama yaqaano, gaalana ha heshee ninkuu mowqifkiisa inuu geysan wey. Maxaynu helaynaa markaa? Dee 3000 buu gobolkii soo baxay. Ba muxuu xildhibaankaaga wax ku heli ama wasiirkaaga wax ku heli? Umadnimona maaha, Ilaahay baa dee ku khalqaye, codkaaga dhiiba, waa inaad codkaaga dhiibataa walaalayaal. Waxa weeye diiwaangelinta gobolkaa ku soo baxa oo magacaa ku soo baxa oo dadkaa ku soo baxo. Waxa weeye dee markaad madaxtooyada inii taalla Somaliland 6000 oo maxaad macnoo leedahay? Dee marka gobolladan haddaynu codkeenna dhiiban, hadday Somaliland waxay noo diido, dee gobollada federaalka kale xubin iyo xeeb oo kale miyaynu ka yara ka wacani? Dee inala mid baynu maamulayna, ceebina ma jirto. Xaqeenna haddaynu codkeenna intaynu muujinana war halkaa soo dhiga xaqa oo ay keeni waayaan, dee sida xubin iyo xeeb iyo baynu federaalka dowlad gaaraynu maamulaynaa. Dee waa ceeb la'aan. Caalamka miyaa laynaga xiga caawimada bixinaya? Mada borosaforona waa leen. Waar horta waxa weeye ka baxa walaalayaal, wax aan iska dhaafno waa jiritaan la'aan. Ummad fara badan baynu, gobolka ugu degmooyin iyo ugu tuulooyinka badan baynu, maal alla wayna sii. Aan iska dhaafno warwareegga gobolka. Waxaan leeyahay Barasafoor Yaasiin sii faraya inuu gobolka sadaadiintii iyo barasaforada kale iyo waxgaradka guurti loo sameeyaba, cid kastaba ka kooban oo gobolka ah oo halkaa inaga xukunta, hadba mabda aynu ku soconan. Waxaan leeyahay hadalka waa yar badiyo, haddii aan dee wax kharibina raalliha layga ahaado.
Ani waxba ku dari maayo intaa odayaashu yidhahdeen, laakiin in yaruman baan odhan lahaa. Horta marka ugu horeysa, ninkan odayga ah ee Yaasiin ee isu keenay afar la mida haddaynu hello, waxaan umayaa wax badan ba iska keen bedeli lahaa. Allah inoo soo badiyo nimankii aqoon-yahanada ahaa. Maalintii dhaweyda aanu noo yimina waxaanu ku ballannay, dee adigaa meesha markii horena ciidankan iyo Somaliland noo keenay, adiyo Fu'aad baad haydno, Fu'aad waa kaa hooseeya, adna Maraykan baad iska aadayey. Dee adaa maanta nool, haddaad wax bedelayso adna waa ku taageeraynaa. Intaas aanu ku kaftanay. Mar hadduu maanta Dhulbahante gobolka Sool isugu yeedhay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Cidda soo ajiibtayna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, cidda ka soo qayb gashayna aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaanse odhan lahaa, hadal waa mid uun keliya wey. Maalin walba intaynu hadallo oo hadalkeenu meel ku dhaco, wax macnaa uu samaynaya ma jiro. Annagu berigii maantii dhaweed halkaan ay noogu yimaadeen nimankii maxaan hayaa xildhibaanada ahaa, dee waa ballanay sidii odayaasha hore ay sheegayaan. Waxaanu nidhi badh iyo badh, weliba ra'iisul baarlamaanku la socdo, buurtaa in Cabdulle Xasan noo soo saara, saddexda xisbila mid halka soo dhiga, hadduu doono haba yaraadee. Warkaasu waa inoo horeeyaa, ka dabatag buuna u baahan yahay, ka dabatag buuna u baahan yahay. Anigu waxaa la odhan lahaa Dee horta iska hadli mayne, inteennana waa inaynu qaadanaa meesha timi wacyigelintii gobolka Sool, cuqaashiinnii, aqoon-yahanadeennii, waxeennii, intii dad kale laynoo soo diri lahaa loo dhaa dadka wacyigeliya. Horta aan wacyigelin qaadano innagu, arrintaan isla garano. Sababtu waxay tahay dee dadkeenna waxba umaynaa sheeginba, noocu u yahay toon waxba looma sheegin. Ummaddu wacyigelin bay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa Hargeysa in dad dhallinyaraha laga soo diro, nin waliba gurigiisa hortaa ka bilaabo in wax layska celiyo oo dadka la wacyigeliyo oo diiwaangelinta la qaato oo codbixin loo diyaargaroobo. Horta nin waliba marka hore gurigiisaa ka bilaabo, marka labaadna dariskiisaa ku xejiyo, marka saddexaadna madarasadaha iyo malcaamadaha iyo jaamacadaha aan ka bilowno. Wacyigelin cid inoo imanaysaa ma jirti oo aynu sugaynaa oo leenahay dadkaas aynu wacyigelinayna. Waa inaynu iswacyigelinaa, dadku isaga iswacyigeliya. Qodob waa ii kaa. Halkan waxaanu ka nidhi halka diiwaangelinta iyo codbixintu ayse soo taagtabaa Somaliland ku afkuhaysa. Halkan aanu ka nidhi miidiyaha lagama sii deyn. Haddeerna waxaanu leenahay war dalka waa la yaqaanaa, xuduudihiisa iyo degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa waa la yaqaan. Waxaanu ogolahay yoocada meesha la yidhaahdo inaynu sanduuq dhiganno oo ka codayno oo diiwaangelintu ka baxdo baynu ogolahay. Waxa weeyaan askarteennii wax 10ba meel baa la taagay, 20ba meel baa la taagay. In ummadda maxaa lacagta loo siinaya haddaanay diiwaangelinta iyo codbixinta aanay ka qaybgelayn? Lacagta waxaa loo siinaya waxay waa in laga gooya. Haddaan talis loo samayn xalin ciidan baa jooga, Taleex buu jooga, Awrboogays buu jooga, Godaaluu jooga, dhulkoo dhan meel walba 50 qof iyo 20 qof baa la taagay. Moogtay maxay tarayaan? Soo in la midayo, talis loo sameeyo oo meel laga maamulo soo maaha. Xalin waxaa laga maamulaa Nascano, Taleex waxaa laga maamulaa Nascano, maxaan ku yidhaha Godaalo waxaa laga maamulaa Nascano. Maxaa u diiday in talisyo gaara loo sameeyo ay ka howlgalaan oo codbixinta iyo diiwaangelinta iyo wax walba ay wax ka qabtaan? Anigu waxaan qabaa ninka ciidanka xukuma ma ogola in ciidanu inoo shaqeeya inuu inoo dhiso. Runtu ma fanta waxa weeye ma ogola ina shaqale inuu inoo dhiso ciidan dhisan oo Dhulbahante. 6000 oo nin oo caaglaa baa la qaataa. Muxuu ciidanku taraya? Ciidanka qaranka meeshii la doonaa loo diri lahaa. Ciidankeenna aan midaysano haddaba, cid inoo midayn mayse, oo aan isu keenno oo aan talisya u samayno oo barnaamijka loo sameeyo oo codbixinta iyo diiwaangelintaba ahayn oo ka shaqeeye. Anigu intaa qabaa horta waa intaa fekerkan qabaa waa kaa. Ta kale waxa weeyaanin haddaynu nahay dadku dee waa degaan degaan. Gobolka Sool haddaynu nahay inta uu xukumo gobolka Sool, inta uu xukumo telefoon iyo taab iyo hadal intaba waa in la isku gaarsiiya sanadkaa maanta ah inaynu codkeenna iyo farteenna iyo diiwaangelinteenna wax ku goosanno. Maalintaynu diiwaangelin helno oo 200,000 ama 500,000 la soo baxno, wax waliba dhulka inoo imanaya. Markaasaynu gorgortami karayna, markaasaynu dad wax la qaybsanayna. Anigu waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. In badan baynu fadhinay, 26 sanood baynu fadhinay, hasha dusheenna lagu maalayey. Wixiina ka maqnaa aan doonano, haddaynu weyno talo kalaa inoo taalla. Asalaam.
Yaasiin Maxamuud Xiir naanaystiina kolba waa iska jirtay, hadduu raalli ka yahay waa ku darinaa Faratoon, nin siyaasiya oo gobolka u dhashay oo la yaqaan, abaabulka uu galay ama Dhulbahanta shirka uu qabtay, gaar ahaan gobolka Sool, uuna horseed ugu bilaabay Dhulbahante muddo hadda kala maqnaa inuu mideeyo, ururiyo, dantooda ay ka tashadaan, wixii wax ay ka dhexeeyaan la xisaabtamaan. Waanu soo dhaweynaynaa, 100% baanu soo dhaweynaynaa. Sidoo kale dee shirku maanta Dhulbahanta wuu kala maqan yahay, wuuna badan yahay. Maanta reer Laascaanood waxgaradkiis badankiisa halka waa ku badbadan yihiin. Shirka profesorka inoo qabtay waa inoo bilow. Waxay la tahay profesorka dee shirku professor waa bilow, waana waddo wanaagsan aad bilowday inaad reerkaaga ururso, Soolla ka bilowdo, ay dantooda ka tashadaan, wixii ay tabanayaan Somaliland xuquuq ay ka tabanayaan ama kaga maqan Inay ka tashadaan iyadana waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu soo kaloo dhowaynaynaa in Dhulbahante laysla raadiyo oo sidaa brofesoorku u bilaabay waddadan ay noqoto waddo bilaabantay, la wado ilaa kor la wado. Dhulbahante waxgarad badan baa maqan, ismadii baa maqan badankoodii, cuqaal badan baa maqan, brofesoro badan baa maqan. Waxaan leenahay taa brofesorku aad bilowday, insha Allah brofesoro kale kalena inay kugu soo biiraan oo aad hawsha saa aad bilowdaan oo Dhulbahante laysla raadiyo. Iyadana waan ku talinaynaa inaad waddadaa aad jeexday lasii ballaadhiyo ilaa Dhulbahante midnimadiisa la raadiyo. Dhulbahante isagoo midaysan ayuu isaguna wax qabsan karaa, cidda wax ka dhexeeyaana la xisaabtami karaa, wixii kaga maqan xuquuq iyo cad kaga maqanna uu ka goosan karaa. Waanu soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ismada Dhulbahante badankoodii kolba gobolka waa ka maqan yihiin. Iyagana waxaan leenahay shirku hadduu bilaabmo oo sidaa brofesoorku u bilaabmay iyo rag kaloo badan daynoo bilaabmoo la wado, in ismada iyo waxa inaga maqanna la helayo. Dhulbahante haddii ay suurtowdana dee shir meel ku habboon loogu baaqi karo. Wax kastoo wanaagsan ama ummad wax ku qabsan karto cid baa bilowda. Brofesoorka hawshaa uu bilaabay waxa weeye dee waa cid kaloo iyadana waxaan u malaynaa fara badan oo waxgarad Dhulbahantaana waa kusoo biiri doonaan, hawsha way ballaarin doonaan, way xoojin doonaan, way wadi doonaan ilaa Dhulbahantoo midaysan la helayo insha Allah. Taasna Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Cid kastoo wax bilowda, wax kastana raggun baa bilaaba. Soomaaliya gobonnimadeeda waynu.
Nuxurka hadalka halkan aan isugu nimi wuxuu xambaarsanaa sidee baynu uga qayb gelaynaa howlahan socda ee jira. 26 sannadood ayaynu maxay ahayd ku jirnay caadifad wax nacabaysi iyo wax jeclaysi, waxbaan necabahay iyo waxbaan jeclahay iyo danna way kala fog tahay. Caadifad yaroo ah waxbaan jeclahay iyo waxbaan necbahay iyo dan. Soomaalida waxay ku maamaadaa dantaada iyo madaxaaga toonna lagama boodo. Waxaa intaa soconaya waa wax qoraal gelaya. Diiwaangelinta la samaynayo ee muddada badan markii hore waxbaa la dooran jiray dadku way soo, laakiin haddeer kaarka qofka qura one vote one manka ah haddeeraa kow ah. Haddaba waxaasu way soconayaan iyaguna. Hadda waxaa jira tirikoobyo la sameeyey oo ay sameeyeen hay-adahan UN-ka. Marka UNDP baa samaysay 2005kii bay samaysay. Dee meelihii maamulka lahaa oo xaggan iyo xaggan ahaa dadkii waa ka badan yihiin. Hadda anigu waxaan u shaqeeyaa qola la yidhaahdo maxay ahayd FAO, waxaan qaabilsannahay food security-ga. Marka for example hadda abaarahan oo kale ay dhacaan oo aad tidhaahdo dadkii intaasaa wax gaadheen oo saasa wax u gaadheen, lambarkaasaa lagugu dhufanayaa.
Waxaa la yidhi wixii tegey lagama tago, waxa soo socdana lagama tago, waxa joogana lagama tago. Waxaynu soo marray wakhti badan oo dadka bini'aadankee kale tashaday. Nabadgelya caafimaadna waanu u rajaynaynaa. Talada ama qof baa keena oo garta oo ku dhiirada oo baahiya, ama dhowr nin baa garta. Ninkaa Ilaahay inoo keenay taladaa inoo keenay maanta inteennaasoo nidhi aynu garan kari weynay ee isugu iman kari weynay iyo inta inaga maqaniba, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa dembi dhaaf iyo khayr in Ilaahay siiyo. Qodobka labaad waxaan abaalgud uga dhigayaa oo soo jeedinayaa taladaa inaan la dayicin, lagu mintido, la meeleeyo, la garto waxa aynu wax ku noqonaynaa inay yihiin in aynu midowno oo tala yeelanno oo kala dambayno oo ismaqallo oo is-aaminno. Intaa marka aynu hello waxaynu maraynaa
Meel habboon oo bini'aadanka aynu kaga dayanno si isu raacay aynu isu raacno. War bal bini'aadanka aan ku dayanno israacaya wax qabsaday, way israaceen, way is aamineen, waa heshiiyeen. Haddaynu inagu garashadayna ka keeni kari weynay, waraynu is aaminno, ku dayanno bini'aadanka kale inala midkaa.